Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowbo. Markuu iga soo dilowbo waa u yeedhay. Waxaan, adeerow gacali, waxaan say ku dhaceen, ma waanaan ka ballabin arrinkaas. Adeerow, anigoo waa kano, waa kano, waa kano, waa istirtirtay. Been lama rabo, ma ogtahay? Saddex goor, afar goor saas u sameeyey. Weliba gabadhi waa furay, uu laamigaygo inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyadooda gurigooda inoo jooga uu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhacaa iri? Wuxuu yihi, Sahra Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaan kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa ah gabadhii ga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastooladaan haystaa, wallaahi inaadan noolaanaya, billahi tallaahi, cadaaba maqfuudaan ku diraa buu yidhi, akhiraan kuu diraya.
Waa jeclaa miya macnaha?
Haa, wuxuu yidhi, haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi, adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadha sidee dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri mayo buu yidhi, ninkaas way dilayaa. Sibuu gabadha ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yidhi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin yidhi adeer baanu ahay. Waayahay adeerow gacaliyo, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadha inay isku noqdaan. Waxaana Cabdullaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdullaahi anigu gabadh siin maayo. Sababta te way xakaariyeen, 66 sanaan jiraa hadda, goorta laydhowraa la xanaana laha baan ku jiraa. Ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daaya ninkaan. Mee wuxuu yidhi kii abtigaa sheeganaya malaa hooyadiisu qaba, anigu abti runaan moodaye, hooyadiis dhasheen moodaye, midka hooyadiis qaba. Wuxuu yidhi anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya, inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la soo joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaasoo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya. Markay saasu dhacday, waxaa dhacay ninkii gabadha jirdil xun buu ku sameeyey, bastooladu ku lif garaacay, jirkeeda meel kasta dhiiga iskaga soo taagay. Ilaa naag waa taqaanay, naf ma lehe. Nabad sugidaan wacay. Waxaan tegey degmadeyda horta, Xamar Jajabaan degan anigu, degmadaan tegey. Nimanka nabad sugidda degmada joogaan u tegey. Waxaan warnimayo sidaanay haysta mana lagu dhaqmi karee, maxaan yeelaa? Waxay yidhi, adeer, lambarkaa 199 wac, ka dacweey meesha. Meeshii aan wacay, waa ka dacweeyey, waxba igamay qaban, laakiin dokumentarigii ayay kaydiyeen. Xerlayahan u keenay, xeraalyaha yaanu keenay, laakiin nimanka masuuda ninkii waxba kama may xidhin, may canaan, sidiisay ku sii daayeen. Hawshaasuna halkaasay joogtay oo nabad sugidaan u gudbiyey ninka dacwadiisii, oo waxaan warnimeeyo ninkaas iga qabta, gabadha maalin walba dilay, saan usoo jirdilay, jirdilku ka muuqda waa kane, iga qabta. Ninkaas Cabdilaahi wiilkayga wuxuu ila dhaqmay si aan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna ku jirin. 29-kii bishii Abriil, 29-kii bishii Abriil aan gabadhii qolka ay deganta ugu tegey. Waxaan, aabbow, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan. Aadin inta 4 bilood abshir Alla kaa dhigayo, gurigiina joog, waxay cunti, waxay cabti, waxaa qaataan ku siinayeen. Nin naagtiisa dee meeshu ka maro adigu ka mari kartid. Habeenkii maalintii wacayey 30-kii 4 saac ayga guuraysa, 30 ku dhamaata bishaas moogta Abriil waaye, 1-dii bishii May nimeydkeeda lay keenay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sharafta leh, garsoor iyo gudoomiye iyo garsoorayaal, ninkaas Cabdilaahi wiilkaygiya in meeshu gabadheedii mariye la mariyo.
Gabadhaada goormay soo laabatay?
29-kii yaan ugu aan idhi, 29-kii baan idhi, aabba wax aadan ciddaa naagtaa ninkaas isdhalay waa ku dilayaan. Nin naagtiisa waa kaga fara dhuudhuuban yahay.
30-kii 4 saac, bishii 30-keedii 4 saac ay guuraysay oo isaga aaday. Markay aaday 1-dii bishana meydkeeda lay keenay.